Haddaa sawirkiisa keeno, dee dadku way garanayaan, ma fahamta?
Ah.
Oo laakiin dadka layn jiray.
Hee.
Haddaa gobol ka timid iyo haddaa Muqdisho ka timaaday iyo haddaa baanka ka timid, naqtu kaa suray. Horta annagana muu taaban jirin, runtaa fiican, gabdhaha muu taaban jirin.
Ah.
Kii wiil ahayd laakiin adduunyadu ka qariya.
Ah.
Inta wiiloo ku maqan halkaas, wallaahi haddaan sheego, ilaah baa ku dhaartaye, waxaa la geysanayaa, waxaa laga qaadanaya magti baa loo raadsanaya. I think de asagu wuu nool yahay, ma garata?
Wada nool iyo wax meesha ka shaqeeyo dhan.
No, haa, wuu nool, asaga waa nool yahay, laakiin de magti waa loo haysan karaa, soo ma ogid?
Dee marka soo dadka muu dhalan waayo miyaanu Soomaali ahayn, maxaa lagu qabsan karaya?
Hadda yani de, laakiin de qof dhimasho de markhaati badan ba u baahan taha, soo maaha?
Markhaati badan xagee uga baahan tahay? Laba qof haddii la helo waa khalaas.
Laba qof maxay tahay? 100 qof baa ku sheegi karnaa.
Dee waa ii siinaadeen.
Wallaahi dhee.
Wallahi bilaah.
Wallaahi kii wiil ahay naftu ka jaraa weliba.
Oo maxaa la odhan jiray?
Anigu wiilku si xun u dilay oo aan xasuusto, wallaahi bilaa talaahi, oo ma garanaysaa, aan hadda aan yani weliga ilaaweyn, wiil reer Jigjiga ah.
Oo inaad xaguu joogaa imika?
Oo cunug yar ah walaala. Hadda ka war ma aqaano hadda meeluu joogo. Hadda sawirkiisa waa hayaa, Facebooka ka hela.
Magacii?
Ya, Daahir baa la dhahaa, Daahir, Daahir.
Ma garanayo Daahir iyo xayna.
Daahir baa la dhahaa.
Ay jala meesha doonyuhu haysta.
Laakiin de haddaa sawirkiisa halkaa soo saaro, qof aa garanayn ma lahan. Reerku ka sii
Yaa waxaa ma garanaya anigu niyo.
Reerku ka sii la sheegayaa.
No, war ay jala maaha, ay jala sax ma Daahir baa la
No, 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 Daahir baa la dhahaa.
Ay jala midda kale meelaha doonyuhu.
Haddaanu kusoo celcelinay, muxuu ahaa naarta la fogey innaga.
Laa yaa.
Hee.
Marka inaad naga daa wixii wax garaaci jireen naga wixii waa ilownee.
Ah, laakiin de meeshaas waxaa laguma xasuusta, walaal.
Laakiin anigu waxaan xasuustaa, wallaahi bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, waxaa la odhan jiray Liibiya hablaha miya laguma maqlaa?
Ya.
Maxaa lay maqlay?
War waa lagu maqlaa, waa been saas soo qora.
Hablaha waa lagu kufsadaa. Weligay kuma arag, saaxib, hablaha la kufsanaya, saaxib. Qaar baa nala jooga annaga Carabta looga taag waayo, saaxib, laga ilaalin jiray. Ha tegina, ha bixina, shiishada ha doonanina, Carabta waxaan weydiin soo raacayaan saaxib, oo ragga lugaha ka jajabiyey inta wanjaleen.
Naagta, ninka iyo naagta halkaa ku kacsaday wayga Way Laanyeeraysan yihiin.
Iyadaaba ugu macaanaydi. Laguma arko. Laguma maqlo. Laguma hadda maxaa la arkaa inaadeen weli maxaa iga waalaysaan aabbihii qalbada ka was.
Ya.
Ay waalina no.
War aniga ninka haddaa rabtaan ciduu yahay iyo bahalku yahay, walaa haddaa sawirkiisa halkaa intaa galeriga galo soo saaro, qofaa garanan xaggaa uu soo maray ma jiro.
Oo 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 anaa maxaa Liibiya laga galay?
Been yaa dheelaa?
Cidee laguma dilay. Mid baa beri ul igu dhuftay garac aniga kiina saaxiib baan nahay.
Maxaa ka
Wallah. Mid baa weligay ul igu dhuftay, kiina saaxiib baan nahay inaadeen.
Maxaa ku saaxiibtay ninku dilay oo meeshaa kugu dilay?
No, ninku saaxiibka waa film buu isdhaafinaya habeenkan.
Sheeg wiilka qabiilkiisa. Wiilka qabiilkiisa haddaa sheego hadda maxaa faa'iidaysaa?
Ayaw dee.
Ree Jigjigu ahaa, intaa keliya u daa. Kole wiilka keliya aan ka naxay cunug yar buu ahaa. Sababta uga naxay wili ilmo yar buu ahaa.
Ree Jigjiga mangafa waa laga nabcaa dhiinowda.
Wiilkaas ilmo yar buu ahaa, that's why.
Wallahi bila waa laga nabcaa wallahi.
18 meelahaasuu jira, 19.
Mangafuhu Soomaalida ree Jigjigu ugu nacabi.
Ah. Laakiin kuwa kale si xayaata lagu dili jiraa.
Magaca Ilaahay. Kuwa kale lacag buu ka helaya, laakiin ree Jigjiga lacag buu helaya.
No, Si xayaata lama aha, yacni dee kuwa kale nafta si xun si fiican yani si silca uma dhaafin jiray, laakiin cunugaas si xun buu dilaa.
Wuxuu ku sameeyey noo sheeg. Anaga daa inaan halo wajalaniyo.